Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeer oo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maanta se aad iyo aad yaan ugu faraxsanaynaa intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan ay noo soo dhaweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calamaha qoyan ay nagu soo dhaweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahadcelinayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojino nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda, aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsan haddii la yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay reer Garowe iyo reer Puntland, raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay, waxaan duruuf shaqo awgeed. Insha Allahna waan kusoo noqonayna aniga iyo dowladda federaalka, insha Allah haddii la yidhahdo. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne, hal su-aal ayaan jeclaan lahaa. Ibrahim Wadani baa la yidhahdaa, RTN Puntland. Intii aad ra-iisul wasaaraha soo ahayd ilaa iyo hadda oo aad madaxweynaha dalka aad tahay, dad badan baa waxay isweydiinayaan, ma markii ugu horreysay oo Puntland uu yimaadaa mise noloshiisa waa markii ugu horreysay oo Puntland yimaada?
Nolosheeda markii ugu horreysay waay.
Waayahay. Bafo, Bafo, mikrofoonka soo qaad. Aad iyo aad aad ba umahadsantihiin sida wanaagsan aad nala socoteen. Warkii waa idiin dhammaynay, shaqadiina waa idiin dhammaynay. Anigana iisoo mahad celiya. Halkaana war waxaa ku daawanayseen si yaroo fudud. Marka saaxiibayaal, kulan dambe ayaan idiin rajaynayaa. Aad baan idinka mahad celinayaa sidaad ila socoteen muuqaalkii ku daawanayseen. Insha Allah kulamo dambe ayay inoo ahaan doontaa. Dhammaantiin maalin wanaagsan iyo shaqo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.